Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay heshiis taariikhiya la gaarto dowladda Eritrea markay qiimeyso xaaladda Geeska Afrika. Haddaba fariinta ka soo baxday dowladda Jabuuti iyo sidoo kale heshiiska ay usoo bandhigtay Eritrea ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal furan oy la gasho Asmara si Geeska Afrika xasilooni looga dareemo aba looga helo. Warar kale xoogan oo jidka kusoo jira iyo fariimaha ka soo baxaya Jabuuti oo dhabarjab ku noqon doona Etoobiya ayaan kuusoo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya go-aanada uu gaaray ma waxay midaynayaan shanta Soomaali weyn? Waxaan faahfaahin doonaa warbixin kaloo ku saabsan in Abiy uu midaynayo shanta Soomaaliya Etoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar xoogan oo ka soo baxaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba sidee wax u jiraan? Faahfaahin ayaan idila wadaagi doonaa ku saabsan xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa qarsoon? Maxaase la duugayaa? Maxaasan ka ognahay innagu? Waan kula wadaagaya warbixin aada u muhiim oo kooban. Iyo Iiraan oo wacdaro mar kala dhigtay duqeymo xoogan oo roob looga dhigay Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wasiirka difaaca saacadihii lasoo dhaafay ugu tegay wadatashi deg dega si looga jawaabo duulaanka Iiraan, iyo Iiraan oo ku dhawaaqday afar saldhig ciidan inay burburiyeen gantaaladii xalay lagu garaacay caasimadda Israel ee Talaabiib. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Arbaco, 2da Oktoobar 2024. U diyaargarooba iminkana qodobadan oo faahfaahsan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Intaanan aadin in Jabuuti ay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho Eritrea, waxaan rabaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, maxaa la qarinaya, maxaase qarsoon? Faahfaahin kooban ayaan rabaa inaan idila wadaago. Sida badan xogo waaweyn ayaan helnay, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo oo muhiimaddan ka abbaaro. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa leeyahay markii uu kusoo laabtay Jabuuti waxaa la faafiyey fariin lagu qoray bogga Facebooka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay madaxweynuhu lasoo dhaweynayo isagoo cagihiisa ku socda, laakiin arrintaas arrin ka duwan ayaa jirtaa laleeyahay. Aadna waa loo qarinaya xogtaas oo looma ogola saxaafaddu inay cidna la wadaagto. Haddaba daawadayaal, warkaas war ka duwan ayaa hadda suuqa ku jira oo aada u weyn weliba, oo qodobka koowaad uu yahay in madaxweynuhu uusan Jabuuti jooginba. Waa arrin culeyskeeda leh, ma raba inaan gudaha usii galo, laakiin xogtaas waa jirtaa. Innaguna waxaan helnay warar sidaas sheegaya in madaxweynuhu uusan Jabuuti joogin, Jabuutina imaan. Sidaa daraaddeedna muuqaalada la baahiyey ay ahayn muuqaallo hore. Weliba waxaa caddayn kuugu filan inay muuqaallo hore ahaayeen. Nin xilka laga qaada ku jira muuqaalada dadka markaasi soo dhaweynaya madaxweynaha oo wasiir hore ahaa, oo la sheegay in uu ka soo muuqdo mar qura kamerada, ninkaasna uusan joogin waddanka Jabuuti. Madaxweynuhu marka dibaddu ku maqan yahay miya, ma joogaa? Inagu ma xaqiijin karna, laakiin Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa laga rabaa inay xaqiijiso waxa qarsoon iyo ummadda waxay dhegta u taagayso iyo waxa la filo karo iyo waxa la qarinayaba. Waa hagaag, intaasaan ugu gudbayaa. Laakiin madaxweynuhu sida ugu maqaala warbixinta ugu soo gaartay ma imaan Jabuuti, mana joogo. Waaya, dhanka kale, intaanan aadin faahfaahinta ku saabsan, bal muuqaalkan kooban ila daawada. Waa wakiilka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhawaaqaya in Jabuuti ay diyaar u tahay inay wadahadal furan la gasho Eritrea si loo qaboojiyo xaaladda Geeska Afrika.
Mr. President, Djibouti stands ready to complete the normalization process with our neighbor Eritrea, and we stand ready to find a negotiated settlement to the conflict on the basis of international law, including the unresolved border dispute and other outstanding issues. The fate of our missing combatants is uppermost in our hearts. Their families need closure.
Waayahay, waa wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Jabuuti. Sidaad maqlaysaan, waxa uu sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay in wadahadal la galo, Eritrea iyo Jabuuti wadahadal furan ay galaan, dabadeed wadahadalkaasina uu noqdo Mid furan oo labada wadan ay ku heshiiyaan, maadaama colaad gaamurto ay ka dhexayso labada wadan, inkastoo muddooyinkii dambe xabad aysan ka dhex dhicin, laakiin dhul iyo sidoo kale arrimahaasa la isku haystaa oo waa wax markaasi barnaamij hore weeyaan. Haddaba Jabuuti waxay doonaysaa inay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Eritrea. Ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobay ee Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa u sheegay xubnaha in dalkiisu uu diyaar u yahay labada dal ee deriska ah muddo badan colaad ay ka dhexaysay tan iyo 2008-dii ilaa up to now, yacni dagaal uu ka dhexeeyey. Waxaa la leeyahay arrintaas ayuu hadda ka dhawaajiyey, waxaana muuqanaya in go'aankaasi uu yahay mid Jabuuti ay ka fakarto, ka baaraandegtay, sidoo kalena Jabuuti ay hadda qaadanaysa wixii ka dambeeya masaaliix labada wadan ee deriska ah ee colaaddu ay ka dhexayso in wadahadal ay galaan, dabadeedna ay ka heshiiyaan wax la isku hayo. Aan dhinaca kale ka eega marka, fariintaas waa muhiim. Soomaaliya maanta muhiimay u tahay, Geeska Afrika muhiimay u tahay, dunidana muhiimay u tahay. Waxayna dab ku sii shidaysaa, culeysna ku sii kordhinaysaa ninkan Oromada u ololeynaya inay dekad helaan abay bad helaan ee lagu magacaabo Abey. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, Jabuuti waa wadanka kaliya maanta Etoobiya isku hadlay, yani Etoobiya u xitaa iskuma hadlay karto, Etoobiya u dhoweeyaan, dekadooda isticmaalaan, ganacsiga kala dhexeeya, ee dhaqaalaha ugu badan ee malaayiinta ah ee Etoobiya soo gala Jabuuti ka yimaada, sida ugu badan yani dekadu ka yimaada. Jabuutina faa'iiday ku qabtaa. Haddii marka waa halka wadan oo marka maanta uu Abiy ku faka karo, yacni uu dhihi karo war nabadgelyan u baahana. Haddii marka ninkan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhiirado go'aankan ah in colaadda u dhaxaysa Eritrea iyo Jabuuti lasoo gebagabeeyo oo nabad la wada qaato oo nabadgelyo ay wada galaan, waxaa muuqanaya aba suuragala in arrintaas ay noqon doonto dhaxal si weyn isha loogu hayo iyo in la soo gebagabeeyo fariintii ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku fikirayay aba rabitaankiisii. Taasi waa qodob. In Jabuuti ay ku dhawaaqdo war caynkaasa oo ku saabsan inay diyaar u tahay Eritrea inay la heshiiso, waxaan dhihi karnaa waa nabar ku taagan iyo sidoo kale utun Abiy dusha looga dhiftay. Waxaan ula jeedaa warkan naxdin ayuu ku yahay Etoobiya. Sababtay tahay maanta Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexey waa ogsoontihiin, Eritrea iyo Itoobiyana waxa ka dhexey waa ogsoontihiin. Waana labada wadan Eritrea iyo Etoobiya oo yani waa Eritrea iyo Soomaaliya marka la yidhahdo, labada wadan oo Itoobiyaanku aada ugu dhawaayeen weeyaan. Soomaaliduna waa u dhawaayeeno dad Soomaaliyeed ayaa ka tirsan maamulada Etoobiya oo meeshaas ayay ahay waddada kaliya oo markaasi isku dhexmilanka. Eritreana waa u dhaweedo, waa wadanka ka go'a Etoobiya. Yani waa laba wadan, waa saddex wadan oo dirisa, haddana isku yaqaana si wadamada kale aysan isku aqoonin. Soomaaliduna Itoobiyaanku way yaqaanaan, Eritreanku Itoobiyaanku way yaqaanaan, Jabuutiyaankuna waa Soomaaliyo, Soomaaliya ka go-eeno way yaqaanaan Itoobiyaanka. Waxaan dhihi karaa marka afartan wadan saddex ka mid oo haddii heshiiyaan, wadankaas kale wuxuu u muuqdaa af iyo xaas inuu galo, waana Etoobiya. Maanta Eritrea iyo Soomaaliya waa saaxiib, Jabuuti Soomaaliyana waa saaxiib. Waxa kaliya marka meeshaas ku agoontoobaya oo agoonka ah maanta, agoonka siyaasadeeda, waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Warkaa marka marna dhabarjabo ku yahay Etoobiya, marna naxtin uu ku yahay. Ku darso, waxaa ka horreeyey wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi: aamusnaanta Etoobiya waxaan u qaadan doonaa jawaab deked ma rabna ah. Yani warkaasi waa caddeen, ninkaas si fiican u faahfaahiyey weliba. Waxa uu yidhi: Jabuuti waxaan ka sugaynaa inay ka jawaabto codsigaan u dirnay, fariintaan dirnay inay ka jawaabto. Tajara ayaan u ogolaanay inay maal gashadaan, waa inay aba ma rabno, waan u baahannahay, yacni waan u baahannahay, uma baahni, mid waa inaan ka helnaa. Laakiin sida muuqanaysa Etoobiya way ka aamusta haba yaraatee war la og yahay oo bannaanka yimid oo ku saabsan fariintii Jabuuti ma jiro. Jabuuti marka fariintan inay dirto inay Eritrea heshiis ka dalbanayso waxay kalay jawaab u tahay, yacni aamusnaantii Etoobiya jawaab u tahay.
In Etoobiya ka aamusto codsigii ku saabsanaa waxaan idiin haynaa deked. Waxay marka meeshaas ka midoobaya Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa midoobaya. Waxaa sidoo kale muuqanaya marka waxay Etoobiya ku qasbanaa doontaa oo qasab sanduulle ku noqonaya hadda inay ka jawaabto weliba si deg dega, wadahadal deg degana ay la furto dowladda Jabuuti. Sababtay tahay aamusnaanta yasma loo arki karaa waddan inuu kuu fidiyo gargaar adigoo dhibana ah oo ku yirahdo war si aan xiisadda u dejinno halkan diyaar u nahay, bal tan nala fiiriya, inaad ka aamusto waa istubadnimo. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanaya in Jabuuti ay shax kala ciyaartay, yacni inay banooni kala baastay. Shalay waxay baastay banooni ah in dunida la tusiyo Abiy inuusan dekad rabin ee duulaan biyo kale uu ku yahay, inuu goostana uu doonayo ayay dunida tusay Jabuuti. Maantana waxay tusisay in saddexda waddan ay u heshii karaan colaadaas haddii lasoo afjaro Eritrea iyo Jabuuti oo Afwerki iyo Geelle ay kulmaan. Meeshaas Abiy wuxuu kala hoyanayaa dhabarjab siyaasadeed iyo guuldarro lama filaan, weliba haddii Xasan Sheekh uu kusii darsoomo weeyaan, waana ku darsooma, waa qasab, cid maanta ka xigtaa ma jirto. Masar ku dar. Abiy marka waxaa u furan Kenya qudheeda albaabaday ka xiratay. Waa fariinta wasiir Aadan Barre Ducaale, waad la socotaan, oo yidhi Soomaalidu meel kastay joogaan way u midoobayaan dagaalka. Yani waa wasiir, waa nin xukuumadda ka tirsan, waa nin afka dowladda ku hadlay. Meeshaas waxaa kaaga muuqanaya marka in gees ilaa ka gees maanta Itoobiyaanka loo arkaya cadowga geeska Afrika inay yihiin. Si marka looga badbaadiyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba iyo geeska Afrika dadka ku noolba, waa in loo midoobaa. Ninkan horta waa in gacmaha laga qabto, la jeebeeyo, la xiro, la yirahdo waad qaldan tahay, fariintaan faafinaysana waa virus geeska Afrika lagu fidinayo. Yani waddan waddan inuu ku duulo, biyihiisa goosto, waa dhaqan uguba, way jirta, laakiin waa dhaqan aan suuragal ahayn. Waxaa marka meeshaasi ka muuqanaya ninka la yidhahdo Abiy inuu agoon siyaasadeed ka noqon doono garabkan. Taasi waa qodob. Dhanka kale markaan eegno, waxaynu waraysi ka qaadnay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, nin lagu magacaabay Cabdirashiid Xuseen Maxamed, oo ka mid a la taliyaasha ugu sarreeya ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Su-aal aynu weydiinay waxay ahayd: dagaalkan ma miday karaa shanta Soomaaliya maanta? Shanta Soomaaliya waa kuwe? Waa Jabuuti, waa Soomaali Galbeed, waa koonfurta Soomaaliya, NFD, waa Somaliland, waa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Shantaas ayaa la yidhaha shanta Soomaaliya. Ma miday karaa dagaalkan maanta? Jawaabtu wax ka bixiyey waxay ahayd haa, waa miday karaa, weliba waa ka faa'iidaysan karaan. Iyagoo midaysan oo shantii Soomaaliya ayay Etoobiya geli karaan, yacni waa haddii xaaladdu ay tagto gacanka hadal. Aan ku dara marka qodob kale. Waxaynu weydiinay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya iyo Etoobiya su-aal ahayd: diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid dagaalka Etoobiya? Jawaabayna siiyeen anaa la yaabayba. Waxay leeyihiin qofka ugu horey xabadda ridaya waa annaga. Sababtoy tahay waa dad aan kor u hadli karin, laakiin doonaya inay ka baxaan gumaysiga. Weliba dadka sida badan hadlay oo ciilka qaba waxay ahaan Soomaalida Etoobiya. Been ka sheegi maayo, muuqaalka muuqaaladii hore ku jiraa, muuqaalkaas aan aftida ku qaado iri war diyaar ma u tihiin dagaalka? Jawaabahay bixiyeen xadda ay dhaqaaqda markaan aqriyay. Sababtoy tahay waxaan u arkay fursad maanta lagu miday kara shanta Soomaaliya inay bannaan tahay, dowladdu inay ka faa'iidaysa muhiimta. Weliba intaan shanta la gaarin koonfurta lagu miday karo, ilaan koonfurta qulidu ma midaysna maanta. Ku darso, haddii koonfurta midowdo, waqooyi koonfur midoobaan, Soomaali Galbeed iyo Soomaali Koonfureed ay ku soo biiraan, yacni Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya kusoo biiraan, maxaa haray? Waa Soomaalida Jabuuti. Jabuutina waa waddan la aqoonsan yahay. Meeshaas marka fursad weyn ayaa maanta muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto. Sababtaan saas u lehna waxay tahay anigu waxaan arkay oo aan ka sheekaynaya oo dadka Soomaalida su-aashaan weydiiyey jawaabtay isiyaan ayaa iigu filan waxay doonayaan iyo sidoo kale siday u arkaan markaasi aragtida. Taasi waa qodob. Waxaa sidoo kale muuqanaya in fariintaas weli aan la dirin, inkastoo la taliyaha wasiirka uu diray, laakiin madaxweynahana waa laga rabaa, ra'iisul wasaarahana waa laga rabaa inuu diro shantii Soomaaliya inay dagaalka u diyaargaroobaan haddii xaaladdu ay noqoto baraka male, haddii dowladda Soomaaliya Haddii dowladda Etoobiya ay duulaan qaaw ilaa way wadaa duulaan, wax hadda u haray Etoobiya ma jiraan. Waxaan saas u leeyahay, Soomaaliya dagaalkeedu weli waa afka iyo warqad, waa fariin laga dirayo, ama madaxweynuhu dirayo, ama wasiirku dirayo, ama ra-iisul wasaaruhu dirayo, ama nin kaloo siyaasi uu dirayo, iyo warqado soo baxaya weeyaan. Laakiin midda Etoobiya taas waa ka duwan tahay. Tan Etoobiya waa saddex nooc. Kow, afkii weeyaan, warqadihii weeyaan, iyo gudihii Soomaaliya iyo ciidankiiba. Gedo way la wareegeen, garoomadii diyaaradaha gacantay ku hayaan ciidanka Etoobiya, Baya Bakole oo la xoogan ka wadaan, Hiiraan way joogaan, gudaha Muqdisho way joogaan. Yacni waxaa kuu muuqanaya inuu ficil u dheer yahay, laakiin innaga weli ficil ma bixin, wax ficiloon bixinna ma jiro. Taasi waa qodob kale. Marka waa qodobka marka maanta muhiim ay tahay. Warka afka laga dirayo waa muhiim, kan warqadana waa muhiim, laakiin waa in ficil lagu daraa. Ficil haddaan lagu darin, waxaa muuqanaya in culays weyn uu imaan doono, ficilka Etoobiyaankuna gudaha uga dhaqan geli doono. Waxaa kaloo igu maqaalaa in dowladdu ciidamo ay diyaarsan xuduudaha geysan, laakiin processka uu socdo weli, markaas la sugayo bisha December ee ugu dambeysa sanadkan la sugayo. Ku darso, ciidanka Etoobiya haddii ay bixi waayaan in loo aqoonsan doono ciidamo argagixisa iyo ciidamo gumeysta oo wadan si sharci darra ku jiro in loo aqoonsan doono. Fariintaas waa la gaarsiiyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika la gaarsiiyey. Qorshuhu marka wuxuu yahay waa in ciidankaasi loo aqoonsadaa inay addoonsi ku joogaan wadan kale, yacni gumeysto inay yihiin. Way hagaag. Qodob waa qodobka wararkii ugu dambe Bariga Dhexaan kusoo gabagabaynaya qaybtan. Daawadayaal, saad la socotaan, xalay wacdara ayaa dhacay. Iiraan waxay dunida tusisay in awooddeedu ay qarsooneed, laakiin bannaanka ay keentay. Duqeymo ayaa roob looga dhigay caasimadii Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa orod ku galay guriga wasiirka difaaca Galan ninka lagu magacaabo, oo saacadii lasoo dhaafay wadatashi deg dega ay yeesheen. Wadatashigaasina uu noqdo mid markaasi loogu gogol xaarayay warseen xalka ku raadinaa aba sideen yeelnaa. Haddaba daawadayaal, nooca gantaalada ay dowladda Iiraan u adeegsatay weerarkan ay ku qaaday Yuhuudda ayaa lagu magacaabaa Fataax. Waa nooca gantaalada, waa sawaariikh xawaarihiisu markaasi u dhigmo 5 ilaa 25 jeer inta ay isku maqli karaan laba qof oo isku jira masaafo dhan 1 ilaa 5 mayl isku jira. Micnaha waa markii ugu horeysay oo Iiraan ay hubkan ku duqeyso gudaha dhulka Israa'iil, taasoo sawir guud ka bixinaysa inuu dagaalka Bariga Dhexe toos u qarxa hadda. Yacni shalay haddii Xamaas la duqeynayay, dunidu ay ka aamusneed, haddii Lubnaan la duqeynayay, dunidu ay ka aamusneed, hadda dagaalku waa qarxay sida muuqanaysa weeyaan, iyo gantaalada la adeegsada marka la qiimeeyo. Bayaan cusub oo ka soo baxay Iiraan waxay ku sheegtay in weerarkeeda gantaalada lala beegsaday saddex saldhig oo waaweyn oo ciidan oo ku yaala aagga Talaabiib. Weerarkan oo uu wehliyo mid xiga internetka ayaa sidoo kale ahaa mid ballaaran, waxaana sidoo kale loo adeegsaday gantaalada balastiiga ee cusub ee Fataax loo yaqaano. Iiraan markii ugu horeysay waxay isticmaashay gantaalada Fataax, sida uu sheegay aba ay sheegtay warbaahinta Israel. Ku darso, mid ka mid a goobaha la xaqiijiyey Iiraan inay markaasi la heshay gantaalada waxaa ka mid a xarunta hay'adda sirdoonka Israel ee Mossad, taasoo ku dhex taalay magaalada Talaafiif. Hase ahaatee lama xaqiijin khasaaraha, laakiin dhimasho dhaawac xooggan ayaa ka jira leleh. In ka badan 20 xabo oo diyaaradaha dagaalka ee F-13 jiilka shanaad, kuwaas oo ah kuwa markaas ugu casrisan waqti xaadirkan guud ahaan dunida iyo caalamka, ayaa Israel looga burburiyaa leh duqeymahan oo Israel Iiraan ay geysatay. Militariga Israel waxay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan isla saacadahanba duqeymo xooggan oo dhanka cirka ah oy uga jawaabayaan duqeymaha markaasi ay soo qaaday Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaasi la filo karo wax ka duwan wararkii ugu dambeeyey ee hadda maanta aynu helayno. Waxay sheegayaan in gantaaladu 200 ay ka badnaayeen ee ku weerartay Israel, kuwaas oo ku dhacay goobihii loo qorsheeyay bartilmaameedkana u ahaa. Waxaana meeshaasi kaaga muuqanaya in arrintu ay noqotay baraka male. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.